Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan oo salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha oo maanta inta badan kaga hadli doona kulankii xalay ay wada ciyaareen Barcelona iyo Real Madrid. Sidoo kale waxaan hordhac ka samayn doonaa kulanka loo yaqaano Super Sunday, waa Liverpool Manchester City. Pep iyo Klopp oo food isdari doonaan, shaxaha macquulka labada dhinac iyo xogaha kaga baahantiin kulankaas. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan hordhac ka samayn doonaa kulanka Espanyol iyo Real Madrid dhexmari doona Los Blancos oo Barcelona marti ku ah. Shaxda macquulka ay kusoo geli karta ayaan fiirin doonaa. Dhammaan labadaas kulan waxyaabaha macluumaadka kaga baahantiin barnaamijkeena ay kaga bogan doontaan. Balse intaan guda garin barnaamijka, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsan hadday tahay markii kuugu horreysay channelka soo booqanaysa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha ka iloobin inaad muuqaalkan like noo saarto, aragtada comment noogu. Marka hore daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan ku bilaabi doonaa kulanka Atletico Madrid iyo Barcelona dhexmaray. Daawadayaasha qiimaha badan, Atletico Madrid oo ku tumatay Barcelona iyo Luis Suarez oo diiday inuu cusbo sii mariyo nabarada kooxdiisii hore. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa ugu sii dartay dhibaato haysata Barcelona, waxayna ku garaacday 2-0 xil oo Luis Suarez gool dhalay, sidoo kale mid kalena ku caawiyay. Barcelona oo guuldaro 3-0 kala soo kulantay Benfica ayaa u safartay garoonka Atletico Madrid ku dhilisay lagu magacaabo Metropolitano, iyadoo rajeynaysa inay iska maydho guuldaradii kasoo gaartay Champions League, laakiin waxaa loogu sii daray laba gool oo ay awood waayeen inay wax jawaab ah kasii bixiyaan. Kubad oo Luis Suarez dhiibay ayuu Thomas Lemar hogaanka ugu dhiibay Atletico Madrid daqiiqadii 23aad ee qaybtii hore. Sidaas ayayna Diego Simeone iyo kooxdiisa xilli hore ugu sii dabaaldegeen guul fudud ay ka heli karaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Weeraryahankii reer Uruguay ninka lagu magacaabo Luis Suarez ayaa ugu sii daray goolka labaad dhammaadka qaybtii hore, waxaana kubad qurux badan meel cidlaha ka helay uu goosha ku shubay. Suarez ayaa markii uu gool ka dhaliyay iska diiday inuu u dabaaldego goolkiisa, isaga oo taageerayaasha Barcelona gacmaha kor ugu taagay, sidoo kale ka dalbanaya inay iska cafiyaan. Ciyaartan uu tababar Ronald Koeman ka daawanaya dusha kore ayaa waxay Atletico Madrid dhinac walba ka martay Barca oo fursadihii ugu fiicnaa ay heleen oo ahayd markii uu soo galay da'yarka lagu magacaabo reer Spain, ninka lagu magacaabo Ansu Fati oo Barcelona u dheela, oo isagana aan waxba kusoo kordhin waayo kooxdiisa. Natiijada ciyaartan intaas kasii badnaan karta haddii uu Joao Felix ka faa'iideysan lahaa fursadihii uu helay. Diego Simeone ayaa damaashaaday garoonka dhexdiisa ciyaarta oo aan dhammaanin, wuxuuna ka dalbaday taageerayaasha inay kacaan oo ay u dabaaldegaan guul u muuqatay sidii wax ay koob qaadeen oo kale. Tababaraha reer Argentine oo ayaa orod ku galay qolka labiska markii aan la yeedhiyey seedhiga dhammaadka, halka Luis Suarez uu qosol iyo damaashaad la qaybsanayay ciyaarta saaxiibadiisa keedka fadhiyeen. Atletico Madrid ayaa waxay yeelatay 17 dhibcood iyadoo kaalinta labaad ku jirto, waxaana farqiga goolasha kaga horeysa Real Madrid oo maanta la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Espanyol. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta waxaa jira kulanka loo yaqaano Super Sunday oo dhexmari doona Liverpool iyo Manchester City. Pep iyo Klopp oo food isdari doonaan, shaxaha ay kusoo geli karaan iyo xogaha labada dhinaca kaga baahantiin. Waa kulankii ugu horeeya ee bisha October Liverpool FC Manchester City, waa kulanka uu darbiga u dhigma kulamada go'aaminaya horyaalka Premier League ee cidda qaadi karto. Manchester City oo dharbaaxa kala soo kulantay kooxda kubadda cagta PSG bartamihii isbuuca hore ayaa marti ugu ah Liverpool oo 5-1 kusoo xasuuqday FC Porto, laakiin kooxda Pep Guardiola looma badinin Anfield saddexdii kulan ugu dambeysay ee ay booqdeen, inkastoo ay dhammaantood albaabada u xirnaayeen kulamadaas. Liverpool ayaa ah kooxda ugu goolasha badan Premier League xilli ciyaareedkan, halka Manchester City ay tahay kooxda laga dhaliyay tirada ugu yar ee goolal xilli ciyaareedkan Premier League, taasoo kulankan kasii dhigaysa mid xamaasadiisa sii wato. Su-aasha kale ee lasu weydiinaya ah, Liverpool ma aargudan doontaa xasuuqii loogu geystay gurigooda xilli ciyaareedka hore, mise Manchester City ayaa mar kale ku xadarayn doonta garoonka Anfield? Wararka labada kooxood ee kulanka ka hor, Liverpool waxaa ka maqnaan doona ninka lagu magacaabo Arnold, kaasoo sidoo kale seega kulankii Liverpool Talaadadii ay 5-1 kaga badeen Porto kadib markii uu dhaawac gumaadka ah soo gaaray intii lagu jiray tababarka. Guardiola ma filaya inay Ilkay Gundogan iyo ninka lagu magacaabo Zinchenko midkood inay kusoo laaban doonaan Manchester City ilaa kulamada caalamiga ah kadib. Tababaraha City ayaa haddii kale haysta koox taam ah oo diyaar ah. Xogta kulanka daawadayaasha qiimaha badan, kulankan waxaa lagu dheeli doonaa garoonka Anfield. Sidoo kale ciyaartan waxay soo geli doontaa 12-kii bar maqribno xilliga Geeska Afrika. Garsooraha kulanka ninkan lagu magacaabo Paul Tierney. Shaxaha macquulka haddaan fiirin, Liverpool waxay kusoo geli kartaa garoonka waa shax iska macquul ah, waa Alisson, Milner, Matip, Van Dijk, Robertson, Henderson, Fabinho, Jones, Salah, Firmino iyo ninka lagu magacaabo Mane. Haddaan fiir dhanka Manchester City daawadayaasha qiimaha, ayagana waxay kusoo geli karaan Ederson, Walker, Dias, Laporte, Cancelo, Silva, Rodri, Fox, Jesus, De Bruyne iyo Grealish. Waa shaxa iska macquula, ma ahan shaxaha rasmiga ah. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, kulanka maanta maxaa ka leedihiin Super Sunday-ga jira? Geeska kale, daawadayaasha qiimaha badan, maantana waxaa dheelaya dhankaas Isbaan. Haddaan fiirin Espanyol iyo Real Madrid, Los Blancos oo Barcelona marti ku ah, shaxda macquulka ee kusoo geli karta iyo xogaha labada kooxood. Real Madrid ayaa isku dayi doonta inay kasoo kabato guuldaradii lama filaanka eed ay ku dhigtay kooxda yar ee lagu magacaabo Sheriff ciyaar ka tirsanaa Champions League ee u gaarsiiyey gegada Stadio Santiago Bernabeu ayaa lagu garaacay, iyaga oo kusoo laabanaya kulamada horyaalka La Liga. Los Blancos ayaa ka badisay koox jirta 24 sano ee reer Moldova oo saddex dhibcood kaga qaadatay garoonkeeda Bernabeu, halka Espanyol qudheeda ay kulankan imaanayso iyadoo guuldaro 2-0 ah kala soo kulantay kooxda kubadda cagta Sevilla. Real Madrid waxaa ciyaartan ka seegi doona, ka maqnaan doona laacibiinta kana ah Dani Ceballos, Gareth Bale, Marcelo iyo ninka lagu magacaabo Dani Carvajal. Dhammaantood daafacyadan iyo weeraryahanada ayaga dhan waxay qabaan dhaawac. Markaan fiirin daawadayaasha qiimaha, Ancelotti ayaa la filaya inuu isbeddel ku sameeyo shaxda ugu kaga hortegay kooxda Sheriff, isagoo kusoo shartagi doona xidigaha ay ka mid yihiin Toni Kroos, Lucas Vazquez, ninka lagu magacaabo Lucas Vazquez. Markaan fiirino daawadayaasha qiimaha badan, shaxda macquulka Real Madrid kusoo gali karta waxaa ka mid ah ciyaartoyda Courtois, Vazquez, Militao, Alaba, Nacho, Valverde, Casemiro, Kroos, Vinicius, Benzema. Waa shax iska macquul, maan shax rasmi ah. Markaan fiirino daawadayaasha qiimaha badan, kulankan waqtiga la daawan doono saacadda Geeska Afrika markay tahay 11 saac ee rubi galabnimo ayuu garoonka uu kulankan soo geli doonaa. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ka leedahay kulankan Espanyol iyo Real Madrid maanta isku safar. Waxaa ka leedihin daawadayaasha qiimaha badan kulanka Real Madrid iyo Espanyol maanta isfar saari doonaan. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, maxaa halkaas inoogu dhan barnaamijkan hordhacan ka sameynay kulamada maanta laga ciyaarayo labadaas horyaal. Sidoo kale xogaha aan kasoo qaadan kooxda Barcelona oo si xun loo tuma Atletico tuntay. Hadduu aragtada comment nooga reeb. Sidoo kale hadday tahay markii kuuru channelka soo boqonayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto channelka. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalkan like inoo saarto, aragtidaada comment nooga reeb. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida daawadayaasha qiimaha badan ku kulmayno, sidaas iyo amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.